Isbitaalka Global Fertility Care oo ah isbitaal ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, gaar ahaan dadka aan in muddo ah helin wax carruur ah, ayaa isbitaalku waxa uu soo bandhigay dadkii uu howlahaas caafimaad u qabtay. Maamulka isbitaalka Global ayaa sidoo kale sheegay inay lacag la'aan ka dhigeen qaybta kombiyuutarka hooyada uurka leh, sida ay sheegtay Aamine Abshir Kaariye oo ku hadashay magaca maamulka isbitaalka Global.
Waxaan ka mid ahay maamulka isbitaalka Global Fertility Care. Isbitaalka waxa uu ka shaqeeyaa oona daaweeyaa cudurrada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Isbitaalka wuxuu furnaay muddo kooban, waxa uuna la yimid waxqabad ay bulshada Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Isbitaalka intii uu furnaay waxaa nagu soo booqday bukaano gaaraya 2000 iyo ka badan. Waxaa jira bukaano aan ku guuleysanay, alxamdulilah, anagoo kaashanaya Ilaahi subxaana watacaala, 65% in ay bukaanadaasi ka dawoobeen kana aflixeen cuduradii u yimaadeen isbitaalka Global Fertility Hospital. Waxa aan bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, ogeysiinayaana in isbitaalka Global Fertility Care Hospital oo u sameynayo isbitaalku si bilaash ah ugu sameynayo kombiyuutarka uurku jirta, kaasoo lagu ogaado caafimaad qabka carruurta ilmaha uurka ku jira iyo sidoo kale wiil iyo gabar cunuga uurka ku jira wuxuu yahay, iyo sidoo kale kombiyuutarka loo isticmaalo qeybta hoose oo aan asagana free uga dhignay.
Dhinaca kale, bukaanadii loo sameeyay adeegyada caafimaad oo u badnaa dumar ee dhalmadu ka daahday ayaa ka mahad celiyay sida hufan ee isbitaalku ugu adeegay.
Isbitaalkan xanuun oo u imaaday, anoo xanuunsanaa imaaday. Maasha Allah, adiga muddo 3 sano wax Ilaah iguma siinin. Hadda adiga muddo 3 bilood la socday, Ilaah wax igu siiyey, alxamdulilah. Maasha Allah, waa ku caafimaaday. Gabdhaha walaalay waxaan ugu baaqalaa meeshan inay imaanaan iyakana sideeda oo kale ayaan u rajeynayaa.
Maka Ibraahim Maxamuud. Xanuunan ka cabanayay, waxaan ka cabanayay isfakshano iyo dhiig dhiciska. Baaritaana laygu sameeyey. Hadda alxamdulilah, xanuuna ay qaba jir marka caadada igu dhaceyso camal. Maasha Allah, hadda dhiigga igu dhaca caadi aan ahay, xanuunka waa ideeyey. Maasha Allah, wayna mahadsan yihiin.
Seenab Xasan aa leedhahaa.
Isbitaalkan maxaa u imaaday?
Isbitaalkan adiga muddo oo waxaa joogay oo 4 sano ah. Maasha Allah, kadib isbitaalkana Global Fertility la soo sheegay aa imaaday. Haddana maasha Allah, qof oo adigaas waa xanuunsana adiga micnaha inoo dhalmadana ee iga daahday. Maasha Allah, kadibna daawan fiicanaa lee qoray, alxamdulilah, hadda wax baa leeyahay. Haa, muddo adiga waxaa joogay 4 sano aa joog adiga. Kadibna maasha Allah, hadda siyaadaa leeyahay.
Si kastaba, isbitaalka Global Fertility Care oo ah isbitaal la tacaala cudurrada haweenka ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday bukaanadii soo booqday. Xamdi Mahad Diiriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.